Qaraxyo xooggan ayaa ka dhacay dekedda Shahiid Raja'iya ee koonfurta dalka Iiraan oo geystay khasaare ballaadhan oo dhimasho iyo dhaawacba leh, iyadoo kooxaha gurmadka degdega ay ku qulqulayaan si xaaladda u xakameeyaan. Sida laga soo xigtay waaxda ee gurmadka degdega ah, ugu yaraantii 561 qof ayaa ku dhaawacmay markii booyad shidaal sidey ay qarxday sababo aan la garanayn dekedda Shahiid Rajiya oo ku taalla koonfurta ee Hormozgan, sida sheegtay wakaaladda wararka dalka Iiraan ee Tasniim. Dadka dhaawacmay ee loo gudbiyey isbitaal ku yaalla Hormozgan. Saraakiisha dalka Iiraan ayaa markii dambe xaqiijiyey in ugu yaraantii 10 qof ay ku dhinteen. Intaas waxaa dheer, qarxyadan ay waxaa sii xoojiyey walxo kiimika ah oo lagu keydiyey qayb ka mid ah dekedda, siduu sheegay Xuseen Safaare oo afhayeenka ururka maaraynta xasaradaha ee Iiraan. Sababta ugu weyn ee qaraxan xoojiyey waxay ahayd kiimikooyin ku jiray konteenaro, ayuu u sheegay wakaaladda wararka Iiraan ee IRNA. Agaasimaha guud ee waaxda maaraynta xaaladaha degdega ee Hormuzgan ayaa sheegay inuu qaraxan ahaa mid xooggan, balse weli aan la cayimin khasaaraha rasmiga ah. Sidoo kale, warbixinno kale ayaa sheegay in qaraxan uu ka dhashay dhisme maamul oo ku yaalla dekedda. Qaraxuna wuxuu ahaa mid aad u xooggan oo gebi ahaan burburiyey xarunta ee maamulka. Kadib qaraxyadan ay hakadlageliyey dhammaan howlaha ee dekeddani, iyadoo kooxaha ammaanka iyo kuwa gurmadka ay ku sugan yihiin goobtani. Maamulka ayaa islamarkiiba ku dhawaaqay xaalad deg dega si loogu diyaargaroobo khasaare ee lixaad kale. Qaraxyadan ayaa dhacay xilli ay sii kordhayso xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan iyo sidoo kale Israa'il. Islamarkii waxaa sii kordhaya tuhunka ee laga qabo in weeraradan ay ka dambaysay Israa'il, oo lagu yaqaano inay fuliso weerarada qaraxyada ee qarsoodiga ah, sida weeraradii ballaadhnaa ee dabiiqada sanadkii lasoo dhaafay ay ku qaaday ururka Xisbullah oo ay ku qarxisay aaladaha ee isgaarsiinta ee Xisbullah. Qaraxyadan ayaa la wariyey abaar 12:50 subaxnimo ee xilliga maxalliga ah. Dekeddan istaraatiijiga ee Iiraan ayaa ku taalla koonfurta gobolka Hormuzgan, waxayna ku taallaa meel 15 kilomitir Koonfur galbeed ka xigta dekadda kale ee Bandar Cabaas oo ku taalla xeebaha waqooyiga ee gacanka Hormuz. Qaraxyadan ee ruxay Iiraan iyo sidoo kale yimi iyadoo dalka Cumaan ay ka bilowdeen wareegga saddexaad ee wadahadallada nukliyeerka Iiraan ee ay kula jirto Maraykanka. Warar kale caalamkana, weli waxay sii xoogaysanaysaa xiisadda ee ka dhex xoogan Bakistaan iyo Hindiya. Guud ahaan dalka Bakistaan ayaa looga dhawaaqay xaalad dagaal iyo diyaargarow ciidan, iyadoo khubarada iyo diblomaasiyiinta ee Bakistaan ay sheegeen in Bakistaan ay u aragto in Hindiya ay u diyaargaroobayso weerar duqaymo ah oo ay doonayso inay ka fuliso gudaha ee dalka Bakistaan, taas oo si buuxda dalku ugu diyaargaroobay, iyadoo goordhow dalka Bakistaan ay ku dhawaaqday xaalado deg dega oo looga dhawaaqay qaybo ka mid ah dalka Bakistaan, kadib markii Hindiya qayb ka mid a biyaha ay ku furtay dhulka beeraleyda ee dalka Bakistaan. Ciidamada Hindiya iyo Pakistan iyo kor sii horraysa oo saaka rasaas iswadaarsaday maalintii labaad oo isku xigta markii xaaladda labada dal ay gaadhay meesha ugu sarraysay ee dagaalka. Saraakiisha ee dalka Hindiya ayaa ku hanjabay in ay ka shaqaynayaan sida ay hubin lahaayeen in dhibic biya aysan aadin dhinaca ee Bakistaan, kadib markii ay joojisay ka qaybgalka Hindiya ee heshiiska biyaha Indus oo u dhexeeyey Bakistaan iyo Hindiya. Labada dal ayaa qaaday tallaabooyin xidhiidha oo ay ka mid yihiin xidhitaanka ee xuduudda ee dhulka iyo jarista ganacsiga, caydhinta ee shaqaalaha diblomaasiyadda, iyo Bakistaan oo guud ahaan diyaarada ee Hindiya ka xidhay hawadeeda. Hindiya iyo si buuxda u soo bandhigtay tallaabooyin oo xadguduba, iyadoo si laan filaan ay u sii daysay biyaha ee webiga ee Jalam iyadoo la ogeysiin Bakistaan, sida sheegeen saraakiisha ee Bakistaan. Natiijo ahaan, kor u kaca ee heerka biyaha ayaa si weyn loo arkay. Maamulka deegaanka oo ka jawaabaya ayaa soo rogay xaalado degdega, waxaana argagaxay ku abuureen dadka deegaanka ee ku nool hareeraha ee webiga. Biyaha ayaa soo galay deegaanka Anantnag. Tanna waxay ahayd mid loo filaana, laakiin waxay ahayd mid aad ugu habboon kaararka kadib hanjabaadaha dhowaa ee dalka Hindiya ee ka dhankaa dalka Bakistaan. Talabada Hindiya ee ku dhawaaqday ayaa gebi ahaan jebiyey xeerkii caalamiga ah iyo heshiisyada biyaha. In ka badan 80% baahiya ee biyaha ee dalka Bakistaan ayaa ka yimaada webiyada ay u hanjabaysa dalka Hindiya. Waxaana mudan in la sheego in heshiiska ee biyaha ee Bakistaan iyo sidoo kale Hindiya uu ka badbaaday saddex dagaal iyo xaalado badan oo xiisada oo soo maray labada dal. Hase ahaatee, Hindiya ayaa u muuqatay inay diyaar u tahay inay ka baxdo heshiiska 60 sano jirsaday. Iyadoo laga jawaabaya gardarada Hindiya, guddiga amniga qaranka ee Bakistaan ayaa qaaday tallaabooyin xasaasi ah. Warmurtiyeed laga soo saaray shir ay yeesheen guddiga amniga qaranka Bakistaan oo hay'adda ugu sarraysa ee go'aanka gaadhista ee militariga Bakistan. Bakistan ayay uga digtay Hindiya in carqaladayn kasta oo biyaha ah ay u tixgelin doonto ficil dagaal. Faallooyinka warbaahinta Hindiya iyo hadallada ka dhex jira hoggaanka siyaasadda ee Hindiya ayaa sheegaya inay Hindiya diyaar u tahay weerar militari ee ku qaado Bakistan oo la mid ah weeraradii militariga ee 2019-kii February 2019-kii, kadib weerar ka dhacay gobolka ee Pulwama oo ka tirsan Kashmiir oo Hindiya ay maamusho ayaa lagu dilay in ka badan 40 askari oo Hindiya ah. Hindiya waxaa duqimo cirka ay ka fulisay gobolka Balakot ee waqooyiga Bakistan oo ay ku yeedhay inay ku beegsatay kooxo argagixisaa. Dalka Bakistan ayaa sheegtay xilligaas in duqimahaas Hindiya ay ku qaaday dhul kayma ah oo cidna aysan deganayn, iyadoo Bakistan uga jawaabtay duqimo dhinaca cirka oo ka fulisay meel ku dhow bartilmaameedyo ciidamada ee dalka Hindiya. Labada dhinac ayaa sidoo kale diray diyaaradaha ee dagaalka oo ay isdhaafsadeen, waxaana xilligaasi Bakistan ay soo riday diyaarad dagaal oo ay leedahay Hindiya, iyadoo Bakistan ay qabatay duuliyo Hindiya ah, balse ay sii daysay 2 maalmood kabacdi. Wasiirka ee difaaca Hindiya iyo ku hanjabay dulqaad la'aanta ee Hindiya: "Ma gaadhi doonno oo keliya inaan burburino kuwa fuliya dhacdadani ee dilka lagu dilay 26 qof gobolka Kashmiir, balse sidoo kale waxaan u tegi doonnaa kuwa daha gadaashiisa ka taageeraya oo maleegay falalkan xunxun." Falanqeeyaasha iyo saraakiisha amniga ee Bakistan ayaa sheegay in ay aaminsan yihiin in tallaabooyinka militariga Hindiya ee hadda suurtagal noqon karto, balse waxay sheegeen in waddanku uu diyaar u yahay fal kasta oo ka yimaada Hindiya. "Waxaan feejiganahay heerka ugu sarreeya, laakiin si ka duwan Hindiya ma doonayno inaan abuurno xaalado buunbuunina oo aan loo baahnayn, balse si dhammaystiran ayaan u diyaar garownay. Hindiya way khaldan tahay haddii ay filayso in xiisaddu ay sii noqon doonto midi midi ku taag. Si kasta ha noqotee, labadeenna waxaan leenahay hubka nukliyeerka. Gardarrada Hindiya waxay horseedi doontaa xaalad mas-uuliyad darra ah, waana in taxadar ay muujisaa," ay raaciyeen saraakiil Bakistaana. Saraakiishan waxay sidoo kale su'aal geliyeen eedeymaha dalka Hindiya ee in Bakistaan ay ku lug lahayd weerarada lagu dilay 26 oo dalxiisayaala, waxayna muujiyeen saraakiisha Bakistaan tuhunnada ee la xidhiidha in iyadoo in ka badan 500 oo askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka Hindiya ee ay ku sugan yihiin dooxada ee gobolka Kashmiir inay dhacaan weeraro noocan oo kale ah, iyo in weerarkan isku soo beegmeen oo sinaba Bakistaan aysan mas-uul uga noqon karin in gudaha Hindiya ay weerar ka geysato iyadoo madaxweyne ku-xigeenka ee Maraykanka uu ku sugan yahay. Weerarkan miyuu horseedi karaa in Hindiya laga xoreeyo gobolka Kashmiir? Maxay mas-uuliyiinta Hindiya u qaadan waayeen mas-uuliyaddooda ee ammaanka dhulka ay maamulaan? Waa inay aqbalaan fashilkooda ee amniga, ee sheegeen saraakiisha ee Bakistaan. Qaybtan warbixinada kooban waa naga intaa. Inta wararka kale dii soo gudbi doona isma dhaafno.